Qorshahayagu waa in aanu dhammaystirno ka hor dhammaadka sanadkan. Shirkadda DP World waxa ay ku maalgelisay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taasi waxa ay isbeddel weyn ku keentay dekeda magaalada Berbera.
I'd like to start in, Mr. President, on the Berbera port, the strategic nature sitting as a crossroads for the Middle East, East Africa, and the links to Asia.
Haddaan ku bilaabo, mudane madaxweyne, dekeda Berbera waxa ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed maadaama ay ku taallo meel isku xidha Bariga Dhexe, Bariga Afrika, islamarkaana xidhiidhisa qaarado kala duwan oo qaaradda Afrika iyo Asia ay ka mid tahay. Waxaynu ognahay in labadii sano ee lasoo dhaafay ee caqabado badan ay ku soo kordhayeen Gacanka Cadmeed. Maxay ka dhigan tahay maalgelintii 400 ee milyan ee shirkadda DP World ay ku samaysay dekeda Berbera? Sidee ayay u saamaysay koboca dhaqaalaha? Saameyn noocee ah ayay ku yeelatay marka laga hadlayo GDP-ga wadankiina iyo doorka dakhliga maalgashiga shisheeye ay Somaliland ku sameeyeen? Dad badani ma fahansana waxa dhabta ah ee hirgalay ilaa imika ee Somaliland marka laga hadlayo maalgashiga ay DP World samaysay.
Because a lot of people don't understand what actually has been developed on the ground.
Thank you very much. Before I answer the question, I want to tell the audience I'm from Somaliland, one of the governments in the future. Berbera Port
Mahadsanid. Ka hor inta aanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa in aan dhegaystayaasha ama dadka kale ee halkan inaga daawanayaba u caddeeyo in ay Somaliland ka mid tahay ama ay noqonayso dowladaha mustaqbalka. Dekeda Berbera waa mid ka mid ah dekedaha ugu caansan ee badda cas saaran. Dekeda Berbera waa deked fac weyn leh.
DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative.
Shirkadda DP World waxa ay ku maalgelisay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taasi waxa ay isbeddel weyn ku keentay dekeda magaalada Berbera. Maalgelintaasi waxa ay casriyeysay dekeda, waxayna kordhisay awoodeeda wax soo dejinta iyo wax dhoofinta. Waxa ay dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika ay muhiimad gaara u leedahay dekeda Berbera, maadaama oo wadamo Afrika ah oo aan dekeda lahayn ay isticmaali karaan dekeda Berbera.
And our friendly country is Ethiopia, which is more than 140 million population. The so Berbera will give a service to Ethiopia now.
Dalka aanu jaarka nahay ee Etoobiya oo leh dad aada u tiro badan oo imika tiradoodu ay gaadhayso 140 milyan, dekeda Berberi waxa ay haatan siin doontaa adeeg oo waxay u adeegi doontaa dalka Etoobiya. Sida aan filayo, waxa aanu dhowaan dhammaystiri doonaa heshiisyada dhinaca ganacsiga iyo isticmaalka dekeda Berbera.
We have to finalize our transit and trade agreements with Ethiopia soon, inshallah.
Good. Is that something you think you can get done within
Marka heshiiskan dhinaca ganacsiga ah iyo isticmaalka dekeda Berbera aad sheegtay inaad dhammaystiri doontaan, ma kula tahay in aad sanadkaaga u horeeya ee xilhayntaada xafiiska in aad ku dhammaystiri doontaan oo ku eeg Disembar 2025-ka? Dad badan ayaa sugaya in la arko haddii aad heshiiskaasi aad fulin kartaan ama uu saameyn ku yeelan doono horumarka ganacsiga Etoobiya.
Development and trade for Ethiopia as well?
My plan is to finalize before the end of the year.
Qorshahayagu waa in aanu dhammaystirno ka hor dhammaadka sanadkan.